Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, walaasha Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub iyo maalin cusub oo qurux badan. Maanta maxaa inii wadaa walaasheen? Adduun adduun ah maanta inii wadaa. Kusoo dhawaada channelka. Halkan waxaa iigu jira waa maraq digaag ama maaji, xawaajiga ee maxaan ku dhahay digaaga, in yaroo sacfaraan, xawaaji guduud, toddobada xawaajiyo isku darka ah, cusbo yar, kabsar iyo toon aan isku soo shiitay, isku soo tumay aan dhehe. Qof walba wixii gurigiisa u yaal ayuu ku darsan karaa, muhiim ma ahan ani waxaan ku darsaday inaad ku darsatid, laakiin waxaa muhiim ah adiga waxa ku yaal inaad ku darsatid. Paprika ama barbarooniga shiidana waa muhiim. Haddii aad haysanina sacfaraanka maaragtay guduudka ah aa wax yartis ku siinaysaa. Hadda aniga ayn tusaba, ani sacfaraanka iyo barbarooniga guduudanba waa iskugu daray. Maanta waxaa inoo karinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, qadadii macsalaameynta. Yaa islaanta maanta waxaan ku dhahay waxay rabtaa digaagani maanta iga qabataan ku dhahay inaan ku macsalaameeyaa rabaa, ma fahanti yaa? Marka waxaan isla asxaabtaadan la qaybsi qado qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa casuumaad leedahay, haddaa naftaada casuumaysid, ani maanta hadda waatana anina nafteeda casuumay, ma fahanteen yaa? Reerka dhan ma ku jiraan, anaa nafteeda casuumay. Hareeraha laakiin la iga soo gala, xaa ka rabtaan meeshii lagu cunay ilaaha ogaan ku dhahay xaaladeedii. Saxanka ovenkan soo saarsada asxaabta, gestiirsa arkaysaan. Alaabteedii kalena waa isku wada dardarsaday, saasaa iskugu wada dardarsaday. Sanjabiil hadday ku taalo, filfil hadday ku taalo, dhacaa ku siisan kartaa, maasha Allah. Anin basbaas guduud yaraa dhac kusoo siiyey oo xoogaa kuleel yara hafa ah maaragtay badnayn ayaan rabaa inuu ii noqoto, waa ku darsadaa basbaas guduudka, ilmaha waa iska barteen. Alaabteena maanta ma qaseyno. Haddaad doonta adi waa qasan kartaa, saliidaa ku qasi kartaa, laakiinse aniga ma qasayo maanta, saana u marinayaa. Hadda ka hor waa inii soo geliyey maaragtay anoo maaragtay u qasaayo, laakiin maanta waxba ma qasinba, maxaan ku dhahaa, saanaan u mariyey. Maasha Allah, macaana wuu noqday, wuuna isku soo baxay, kaala aragu noqday. Aniga ma haysto warqadda maaragtay ovenka la geliyo, waa iga dhamaata asxaabta. Warqadda caadigayo dee markii buskudkii la dubanayo ovenka aan gashano, soo ma aragtin, way iga dhamaatay. Marka taas ka kormariya si uusan ma aragta hadhowta geesdiirka uusan digaaga iniiga dhigin. Haddii kale markuu hadhow digaaga uu bislaado, xoogaa uu ini dhibaya ma aragtay, geesdiirka ku dhagaya digaaga. Laakiin warqadda ovenka haddaad ka hoos marisid oo marka hore digaaga aad ku duubtid, bacdeen geesdiirka ku duubtid, ma kaaga dhagaayo. Way fahanteen sooma asxaabta? Sidaa la ajrigeed warqadaas haddaa haysataan waa muhiim inaad ku dhegsataan. Labadii gees waa kasoo mariyay asxaabta, si fiican aan ugu soo dhaashay, waa usoo qabeeyey. Digaagana si fiican iskaga dhaqa, waa soo dhaqay kuli aan si fiican aan usoo dhaqay, qalaan kusoo dhaqay, waa soo hagaajiyay, waa soo xoqaan ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kale haddana u rogeynaa, saliidii haddana ku masaajeyneynaa. Wax meelaha yaalyaal dhan kabsaradii ama aragti mashiinda moogta waa tutum, waa tumay kabsarada, xoogaa kuskuusa leeda garbahana ma aragti meelaha waxaan arkay wax marsaneyn, dhac garbihii waa mariyaan ku dhahay, maasha Allah. Saliidii intii kale ii hartay aan waxaan ka marinayaa geesaha, saa ujeedaanba. Dhac korkiyaan kasoo mariyay, waa soo dhaa usoo dhaashay. Adiga dee dhaashitaan maxaa ku taqaanaa? Inta loo qabeeyey oo saliid loo mariyey oo kareen loo mariyay, dhac lagu siiyey majeedido bas. Waxaan sameynaya marka waa kala qaybinaya asxaabta, si mid walba uu goonidiisa ugu bislaado ayaan u kala qaybinayaa. Laba gees diira markii hore soo diyaarsada, saa ujeedeenba. Labadii gees diir ayaan ku kala diyaarin doonaa insha Allah. Xabadan dhac intaan saaray waa ku duubayaa geesdiirka, saasaan ugu duubayaa, kor iyo hoosna waa kusoo duubi doonaa. Bacdeen haddana geesdiir kala soo qaadaya, meesha yare ka banaana dhaca kusiina, naqaska inuu ku dhagaa rabaa. Saa ii jeedaanba, maxaan ku dhahaa, banaanka usii socdaa, waa si libisanahay, ovenkan gelin rabaa, waa ka tegi rabaa, ma fahanteen? Saasaa marka aan xabadaas usoo duubay. In yaraa ma aragtay xoogaa meelay ka banbanaan tahay, dhac geesdidii kalaan soo qaatay, waa ku duuduubay, maasha Allah. Waxaan ku dhac meel ka furan ma leh, saasaa u saartay, dheecaankiisa wixiisa dhan dhab isku siinaya. Xabadii kalaa soo qaatay, dhabaan isku siiyey, si fiican u duubaysaa, maasha Allah. War digaagan haddaa dhidhimisaan ku dhahay, wax kale oo arabti ma jirto. Macaankeedaan ku dhahay yaa inaba caadi ma ahan ku dhahay. Kaale iska arag, uma baahnid digaag oo mashwiya oo banaanka ama maqaayadaha laga gado, ma u baahnidaan ku dhahay. Waa bahashi maxaan ku dhahay carabta waayaan ku dhahay, inaba aan caadi ahayn yaa. Kaale arag, saa ujeedaanba saxanka iska nadiifinaynaa si us hadhow nooga gugubanin, ma fahanteen? Ovenkaan u dirinaa marka asxaabta, dhac wiif joog, ovenkaa loo soo diraan ku dhahay. Ovenkana kaama wasaqoobaayo, dhacdhac waa ujeedaan. Waxaan sameyneynaa 250 meesha ugu dambeysa heer kulkaan u geynayaa.
Kor iyo hoos aan u geynaa, waa ka tagayaa. Saacad iyo bar kadib ayaa usoo noqdanaya, asxaabta. Waa arki doontaa markaan usoo noqdo. Halkaan digsiyaan saarsada. Wixii lagu cuni lahaa digaaga la rabaa, soo maa? Yaa bariiska wixii lagu cuni lahaa digaaga, bariiskaan dalacanayna dhac, basashiyaan dhab kusoo siisa ujeedaanba. Yaa shabac aan kusoo siiyaan ku dhac, waa yara gududina. Basal badan maku shiilaayay, hadhowtiyaa rabaa inaa ma aragtay taatiga kalaa wataa oo basasha ah. Waa arki doontaan, laba xabo ilaa saddex xabo warqadal qaaran kusoo riday. Warqadan xawaajiyaasha masala inta badan oo maaragta laga keeno maaragtay Hindiya way ku jirtaa. Saa ujeedaan, heel yaraan dhaca kusoo siiyey. Qorfa haduu ku yaa dhaca ku siin kartaa. Maraq maajiyaan dhaca kusoo siiyey, cusbo ma ku daraayay. Maraq maajiyaan dhagdhag kusoo siiyey, ujeedaan. Xawaajiyaasha toddobada nooc ee iskugu jira seven maaragtay spices aan kusoo daraya, hal qaando aan dhag kusoo siinay. Anaa sameysan jira, asxaabta, waa iga dhamaaday spiceska, seven spiceska. Marka kan waa kii diyaarsanaa waaye. Kan diyaarsan waxaa ka caraf badan kan adiga gurigaaga ku sameysaysaa ka caraf badan, laakiin macal asaf hadduu dhamaado waa qasab, soo maaha? Toonaan kusoo daray, asxaabta, hal qaando oo toon oo shiidan aan kusoo daray. Halkii qaando oo seven spiceskina waa kusoo daray. Waa walaaqaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis inaan caadi ahayn, basmati aan karsanaynaa. Bariiska waa dhaqay, waa soo qalajiyey. Bacdeen masaakadii horaan dhaqay oo qalajiyey. Bariiska saanoo kale markaa dhaqdid oo qalajisid, dib u qalajisid, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Bariis furfur ah oo kaala araga kusoo baxayo. Waa soo shiilaynaa, asxaabta. Biyihiina waa noo karkarayaan. Biyihii ayaan ku karsan doonaa bariiskeena haddii Ilaahay yiraahdo. Biyaha intay karkarayaan waa sii shiilaynaa, dabkana u gaabinaynaa si uusan nooga gubanin. Aduu 5 daqiiqa camal meelahaasaan shiilaynaa shiilaynaa. Bacdeen biyihi noo soo karkaray, dhacaan ku siisanaynaa biyaha. Marka ma ka badinaysi, waayo biseel badanaa bariiska aan rabnaa inuu hadhowti maarto inuu huuraan rabnaa, ma fahanteen? Saa ujeedaanba, 3 koob iyo bar waaye bariiska, asxaabta, oo koobka shaaxa lagu cabo qiyaas ahaan inta anaga aan karsanayno. Qof walba isaa qiyaastiisa yaqaana. Dhanaankan fiirinaya, dhacdhac jag waayaa la dhahay, dhanaanka macjug waayaa, qiyaas dhab ah ku siisaa la yiri. Mifarow yaa ka leexa meesha aan kaa karkaray. Halkaan saliid yaraan kusoo shubanayaa. Maanta waxaan ku dhahay baradho ma shiilayno, karooto ma shiilayno, wax kale ma shiilayno. Yaa maanta waxa waaye waa qada yaro easy ah. War waxaa ku karinaysaa digaaga. Hadda aniga markaan habeeyey, ovenkan iska geliyey, suuqa aaday, waa soo adeegtay. Hal saac ka bacdi aan soo noqday, digaagii ii bislaadaan kusoo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba, bariiska la dalacanaysaa dhac, waxaa waaye waa isku dhufta waaye. Digaagii wuu soo bislaaday, asxaabta. Marka waxaan rabaa inuu ii guduutaan rabaa, korka guduuto. Waa inaan marka geesdiirka aan ka furaa si iigu guduuto. Waa ujeedaan, geesdiirkaan ka furay, labadii xababa geesdiirka waa ka furay. Laba beebiyo meesha jiifaa moodaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa lugta boodada yirista fiir adi. Allahu akbar, Ilaaha kuu naxariista maskiine. Waa ku ceshay. Waxaan u sugayaa markaa ilaa iyo 10 daqiiqa camal aan sugaa ada intuu ii guduudanayo, maaragtay, casaan yaroo qurux badan iiga noqonayo oo kor ka qalalayo digaagaan sugayaa. Halkan basal inaan dhac kusoo siisto, kusoo shisho ujeedaa. In yaroo maxaa kaloo ku shiili doonaa oo maxaan ku iraahdaa ah waaba iga lumabe, magaciisa muxuu ahaa? Yaa sabiib. In yaroo sabiib aan kusoo shiilinaynaa, ujeedaan, aan soo dhaqay, aan dhac ku siisanaynaa. Bacdayna sabiibkeenina waa ka qaadanaysaa, ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka. War waxaan ku dhahay gebigeedaba in yar ayaad maaragtay dabka ku saarnaanaysaa. Bariiska waa kanaa, xoog biyihii wuu gursada, laakiin ceeriin waaye, weli biseel u dhiman. Saafraanka jaalahan dhac kusoo siiyey. Basashi waa tanaa. Marka dhacdhac hal mar dusha uga shubo basashi iyo maxaan ku rahdaa iyo sabiibkiiba dharargan ku siiyey. Almuniyumkan qam ku siinaya. 20 daqiiqa ayaa ii dabka ii saarnaanaya ilaa 15 daqiiqo huur bis ah. Dabka meesha ugu dambeysa loogan geynayaa, almuniyumka dhab lagu siinayaa, yaa jagjag daboolkiisa loo dheereynayaa. Adiga 20 daqiiq ilaa 15 daqiiq kabacdi aan usoo noqonaynaa. Soo noqdo waa arki doontaan, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa quruxdiis waa ujeedaa, asxaabta. Ilmahayga ani ma cunaan basasha, ma cunaan sabiibka, ma cunaan. Adiga hadday cunaan waa ku dhex walaaqan kartaa, anu laakiin waa ka qaadayaa inta dusha markii horeba aan saaray. Soo ma waa aragteen, soo maahan? Sirta de ani udgoonkunbaa isdhahaya kuu gala bariiska, laakiin haddaan hadda ku dhex walaaqo waa laga wada kaca cuntadaas. Maanta qada la-aana ku dhaceysa ilmahayga. Marka odagii aniga le cunayne, isku gurayne, gooniyaa uga guray sabiibkii iyo basashii. Bariiskiyaa dhab isku celceliyey, saa ujeedeenba, aan maaragtay isku soo totoosiyey. Baw waa soo guranaynaa, saxankeena soo dhigana. Marka yaa iga daa ciyaarta.
Wax laga qaban karo iyo wax laga sheegi karo. Allahu akbar. Wala horaa loo yiri afkaaga amaankaaga ma horeyso. Yaa haddaanu is amaan cidii amaan mayso. Allahu akbar. Anigii baaba isla dhacdhacayba. Waa ujeedaan dee bariiska si uu furfur u yahay, maasha Allah. Gabadh yareedna waatan oo soo bislaatay. Waxaa inaga ilaabay markii ugu dambeysay waxaan dusha ka marmariyey oo aan soo saaray subag ama bowtar ama maxaan ku rahdaa zubdad ayaan dusha ka mariyey. Saa ujeedaan markaa soo maahan. Alaabteeni kale basasheeni waxaynu dhacdhacan ku siisanaynaa. War adiga waxaan ku dhahay wixii adi meeshaada ku yaalla dhac ku siisanaysaa. Geesaas uga sharsharaxaya, maasha Allah, soo qurux u noqdo. Kabsadii hadaa rabto dharag soo jarjaro, baruf saa ugu bitiyaan ku dhahay, cagaar yaa qurux ugu noqonaya. Inaba caadi maan ku dhahay, qof walba iyo dooqiisa doonta u sharxan kartaa, adiga xoraan ku dhahay, ma fahanti? Laakiin jaam dhanba maanta ma rabna, jaam guriga jaam diyaar uma aha layiri. Inaba caadi ma ahan, quruxdiisa macaankaa ka darnaan ku dhahay haddaa dhidhimisid. Yaa wallahi inaan been kuu sheegin, soo tijaabiya asxaabta, alaabtan soo tijaabiya. Hadday noqon weydo saa ina iri soomaan, laa tasadaquu mara taaniya. Waa is ilaaway, sorry, ha irmeysanina mar labaad. Bariiska waa kaasaa saasuu furfur ku yahay asxaabta, maasha Allah, inaba caadi maahan. Digaaga marka ina tusaaya, digaaga naftirkiisa wuxuu noqday wuu biseel uu noqdaan ku dhahay, waa ujeedaan, maasha Allah. Lafta le dhac la soo siinayaan ku dhahay, waa soo siimat lafta dhinac ii soo raacdaan ku dhahay, wiif jug waa soo baxdaan ku dhahay. Bismillah, war ku celi meeshaad ku noqo, khayr Allah ku siiya. War waa walaashin Ruumi, videoga isii share garee, like-ta ii saara, subscribe-ka qurux badan oo ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka aad ka joogtaan. I love you guys.